Safaaradday tageen, waxay dalbadeen inuu Etoobiya hawshan ka wada hadlaan. Ordaya tagaa la yidhi, ballan baa la idiin qabanay. Itoobiyadii safaaradayda la hadashay deegaankii Soomaalida, ay tiri qoladaas la tacaamula, qoladaas war noocaasayna soo gaadhsiiyeen.
Hadda taas u qaatay fadaa la hadlay la hadlayna.
Iyagu marka show ra'iisul wasaare Abiy ay Jigjiga iman ba islaayeene, way u socdeen. Kabtay Abiye ka sugayeen unbay u yimideen Xuseen Qaasin iyo qolo ka hooseysa iyo Ibraahim Cismaan oo isaga fadhiya. Ciidamo boolis oo Somaliland loo tababaro yaa jiro oo ay Etoobiya tababarayso, deegaanka dhexdiisa ku xaraysa. Ciidankii booliska ahaa iyo tababarkiisa laga wada hadlayay. Wax dawacaaley ku saabsan iyo wax khilaaf ku saabsan iyo wax arrimaha ay u yimideen ku saabsan oo nimankaa laga wada hadlay ma jiro. Turjubaankuna wuxuu ahaa taliyaashii Liyu Booliska ee madaxtooyada iyo deegaanka yay ahaayeen oo u kala turjumayeen. Nimankii turjumayay nimankii New Booliska ee madaxtooyada haystay bay ahaayeen. Muddaa loo qabtay kooban. Muddadaa kooban haddii Somaliland aysan kala bixin ciidamada abaabulan ee beesha ay kusoo xaraysay meesha oona teknikadeeda celinin oo meeshaasi ayna sideedii hore kusoo noqonin ee dhowrta oday ay deganeed, in cagta la marin, mas-uuliyaddana ay dowlad deegaanku qaadayaan. Adna Aadan waxay tidhi maalintii Laascaane la duqeynayay ee dhulka lala sameeyey, haddaan tan duminay tiri, tu cusub baan dhisaynaa markaan qabsano.
What?
Wiil oo aan saaxiibanaa wuxuu yidhi, maalintaad sidaa lahayd maanta Dawcaali baa la xasuuqaad leedahay, soo maaha? Tu cusub baan dhisaynaa buu yidhi, dhib male annagana bartaadna u geysay yaanu kugu geyn wax eg wey. Waa gogol dhaaf siyaasadeedkii la sheego, akhlaaq xumo weeye, siyaasad xumo weeye, badownimo weeye, wadda uga bannaan ma jirto. Sidaa loo bahdilay ee lagu yidhi bataatanba mar dambe kama hadli kartaan, loogu yidhi farta loogu gilgilay, unbaan weligood loogu gilgilay. Haddii lagu heshiiyena Isaaq baa ugu futa xumaan oo waxaa ka go'ay waaxdhan iyo waaxdhan iyo in yar oo waddo oo dhuuban oo Wajaale ka baxdo Berbere tagta yaa usoo hadhay. Intaa unbaa loogu daray daroor iyo xarshi soodan garan. Wayna ka ahayn dowladaa la yahay. Xadka uu Ingiriisku kuu jeexay haddaad soo tallowdo, Hargeysa lagu wada sheekaysan. Ilan waa lays yaqaanaaye, waa in waddo un laysugu yimaado, waa in waddo un laysugu yimaado, soo maaha?
Aad baa mahadsantahay.
Haddii waddada lagaa heli waayo, Hargeysina ku wada sheekaysan. Waxa aniga iyo Gafaydhe iyo Mustafe iyo hebel noo dhexeeyahay waa gudahanagii.
What?
Qabiil ahaan aan ku kala fogaano ama isku kala dhawaano, waa gudahanagiio. Waxa weeye wax naga dhexeeyaa isku haysanaa, laakiin inaan waxba naga dhexaynin lama soo fargelin karo. Dagaalka Coldoon iyo Edna Aadan uu kaafirad u yaqaanay mideeyey.
Wax yar baa miyaa?
Miyaana mideyn waayey aniga iyo Gafaydhe marka? War Xasan Sheekh Soomunan Raaskambooni ku duuli, Mustafa muu ka hadlay?
Maya.
Waa reerkan iyo daa muu ku yidhi? Wuxuu uga aamusaa jira, xad baa udhexeeya, ama ha ku qanacsanaada ama ku qancin, xad baa udhexeeya, soo maaha? Muuna ju u dhihin.
What?
Weligii Axmedow waa la weeraraa un nawidoon baa lagu hayaa. Ruux deegaanka joogo ka cabaad ma aragto ka hadlaya ma jiro. War haddii gabadh foodley oo Hargeysa ka timid la dharbaaxo, maxay tahay xukuumaddan soo wada boodaysaa? Cirow isdeji.
Waa Muuse isdejidii.
Muuse isdeji wey. Cirow isdejiyo. Xilli aan dagaal isku bilowna maynaan gaadhin. Aduu nimankan hala qasanin ka xilli aan fooda isgelino maynaan gaadhin. Annaguna inaan kuu kaadinaan rabnaa oo ka waxbiisee kadib aad aduu la xosbaxdo yaana ku bilaabi kolley kuwa ku daynaya ma niini.
What? Laakiin anigu baash wadda cusub.
Intaad cusub tahay iyo inaan isku baabiin. Ciro waan ka qalaynaya caawa, u qaban maayo, xataa waan arkay, waan isdhaafiyey.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaadhida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran.
Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadda la ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa maxaa dhex maray wafdigii Somaliland ka socday iyo wafdigii dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ku kulmay kadib dhacdooyinkii isxigay ee ka dhacay deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah saxaafadda Somaliland ayaa waxa ay tabiyeen markii wafdiga Somaliland uu ka soo baxayay dhinaca Somaliland inay la kulmayaan wafdi ka socda dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba maxaa ka jira arrintaasi? Deegaanka Soomaalida ayay ahayd meeshii ay wax ka dhaceen. Waxaan eegi doonaa bal wafdigii waxa dhex maray iyo waxyaabaha la isku afgartay ayaan barnaamijka qaybsan hadduu Eebaha wadda la ogolaado ku falanqeyn doonaa, iyo weliba sida uu yahay xaalka deegaankii dhacdooyinka ay ka dhaceen. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga iyo barnaamijka inoo falanqeyn doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata bal intaynaan u gudagelin deegaankii dhacdooyinka ka dhaceen ee Dacawaley, waa sidee xaalkiisu?
Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Deegaanka Dawacaley ee ay ka dhaceen dhacdooyinku maalinta dhaweyd, dhimasho fara badan, dhowr iyo 70 weliba markii dambe la sheegayo. Sidoo kale shalay galab ama xalaynimo xilli hemow ah weerar kale oo ka dhacay oo ka yimid weliba ciidankii maleeshiyaanka ahaa ee degmada Daroor oo hab qabiil u soo weeraray ciidanka deegaanka meesha deganaa, tiro dhowr iyo toban ah ka dilay, khasaare fara badanna meesha uu ka dhashay. Dhacdooyinkii ugu dambeysay bay ahayd. Intaa kadib waxaa labada dhanba tagay gurmad fara badan, labada dhanbana waa la is hor fadhiyaa. Dhankaas Somaliland Balligubadle waxaa kasoo gudbay ciidan badan oo technica wata, ciidankii militariga Somaliland oo dareyska laga dhigay iyo ciidan beele ka yimidba. Ciidankaas waxaa lagu soo dhoobay meeshii furintii hore ee ciidankii beesha Carab ay deganaayeen, qolyihii hore dagaalka ridayba ay isku urursanayeen baa lagu soo ururiyey. Intaas iyo furin colaadeed oo la is hor fadhiyo yaa hadda ay hawshu taagan tahay Dawacaley.
Meeshan waa deegaanka Soomaalida.
Waa deegaanka Soomaalida.
Waat.
Halkaasay hadda taagan tahay meeshaasi.
Waat, aynu ka gudubna marka. Somaliland wafdi ayaa ka soo baxay Jigjiga, dabcan lagu soo dhaweeyey, laakiin wafdiga markay xaga ka soo baxayeen Hargeysa, qaar ka mid ah saxaafadda Somaliland ama intooda badanba waxay lahayn wafdigan Somaliland wuxuu la kulmayaa oo uu la hadlayaa dowladda federaalka Itoobiya. Sidaan ognahayna deegaanka Soomaalida dee yeba xadkii soo jira, meesha ka dhacayna waa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalidana ciidanna wuu leeyahay, madaxna Wuu leeyahay.
uu leeyahay.
Warkaasi maxaa ka jiray?
Ethiopia hadda maanta intay deegaan Soomaaliyeed amarto ka tabar badan oo wuxuu rabana diidi karta, wuxuuna rabinna yeeli kartaa ma jirto. Taas horta ka maqan odayaasha iyo warbaahinta leh. Ethiopia waxaa ugu dambeysay xilligii baawarkii TPLF ay lahayd ee farta Soomaaliya oo dhan ugu yeedhaysay, ee deegaanka Soomaalida iyo dadka jooga farta ugu yeedhaysay ayay moodayaan. Tii Itoobiyadu ma aha. Waa Ethiopia maanta aan ninka maamul goboleedka ama Oromada ah ama Soomaaliga ama wixiga ah aan xilka ka qaadi karin, aan ku dhiiran karin inay ka qaato, bale banaanka ka fadhido iyaduba ka cabsanaysa. Maamul goboleedyo Ethiopia aan geli karin oo gobolkii Axmaaradana ka shaqaynin, Tigreegana ka shaqaynin, Oromiyana inta badan ka shaqaynin, Dabuubna ka shaqaynin, maamul goboleedka Soomaalidana kaba cabsata yaa jirta. Safaaradday tageen, waxay dalbadeen inuu Ethiopia hawshan ka wada hadlaan. Ordaya tagaa la yidhi, ballan baa la idiin qabanay. Itoobiyadii safaaradayda la hadashay deegaankii Soomaalida ay tiri qoladaas la tacaamula, qoladaas war noocaasayna soo gaadhsiiyeen.
Hadda taas oo qaatay fadaa la hadlay.
Iyagu marka show ra'iisul wasaare Abiy Jigjiga iman ba islaayeene, way un socdeen. Kabtay Abiye ka sugayeen unbay u yimideen Xuseen Qaasin iyo qolo ka hooseysa iyo Ibraahim Cismaan oo isaga fadhiya. Qolada ay la kulmeen qoladaasi waa maamulkii deegaanka Soomaalida oo madaxweynaha intii ka hooseysay weliba.
Iyagu laakiin saxaafadda Somaliland waxay lahayd wajaalay wafdiga Somaliland iyo dowladda federaalka Ethiopia isku arkayaan.
May, Wajaala ma aha.
Hey.
Kolka Wajaala yimideen unbaa la yidhi soo gudba. Laba gaari oo New Police unbaa xagga dambe iyo xagga hore laga mariyey.
What?
Waa la soo kaxeeyey. Odayaal sima lagu keenay meesha. Odayaal lalahaa waxaa laga soo afduubay Dawacaali oo fidho badan aan la soo dhex mariyey, aada soo rafaaday, oo intii loo marmaray shalay TV ka hadlayay, kuwii sidoodii oo kale intii xagga hore iyo xagga dambe laga soo kaxeeyey yaa madaxtooyada deegaanka la keenay.
What?
Meesha la hor fadhiistay madaxtooyaday ahayd. Ragga wada hadlayeena labada dhanba Soomaali buu ahaa.
What?
Hal nin oo Axmaari kuma jirin. Wixii lagu wada hadlayna 10 qodob oo qoloba shan qaadatay bay ahaayeen.
What?
Qolo walbana shantay qaadatay fulinteeda laga sugayaa.
What?
Intaa un bay ahayd.
What? Maxaa qodobadaas maxay kala yihiin marka?
Qodobada shanta ay soo jeedisay in la qaato dowladda deegaanka Soomaalidu ee lagu amray Somaliland ama loo soo jeediyey ee ay meesha kala tageen ay shaqaqeexida u qaateen, qodobka koowaad wuxuu ahaa inaynan mar dambe ka hadal arrimaha gudaha Etoobiya. Wax gudahan ka dhacay deegaanka Soomaalida ama Etoobiya kale ama Oromiya ama Canfarta bataatanba inaynan ka hadlin.
What?
Amar la siiyey buu qolada Somaliland, way qaateen. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in la joojiyo ciidamada ka imaanaya dhanka Somaliland ee deegaanka soo galaya, ama mid Somaliland leedahay ha ahaado, ama mid qabiil leedahay ha ahaado, ama hal ruux ha ahaado, ama 10 ha ahaado, ama shan ha ahaado, ruux nafar ah oo hubaysani inuunan xadka soo tallaabin oo uunan dhanka deegaanka u soo tallaabin.
What? What?
Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inay raaligelin ka bixiyaan eedeymaha aan siyaasiga ahayn ee shacabaysan ee cadiifadaysan ee ay deegaanka Soomaalida u jeediyeen ee ahaa ciidan baa la xasuuqay, shacab baa la xasuuqay, dad baa lagu soo duulay, deegaanka Soomaalida ka sameeyey, waxyaabihii la daldalayay inay raaligelin deg deg ah ka bixiyaan.
What?
Qodobka saddexaad buu ahaa. Qodobka afraadna waxaa weeye inay la xisaabtamaan dadka colaadda abaabulaya ee Somalilanderka ah, ee ama TV ha lahaado, ama activist ha ahaado, ama dowlad ha ku jiro, ama xildhibaan ha ahaado, ama tiktokerad ha ahaado, ruux kasta oo shacab oo reer Somaliland ahoo ka hadlay colaadan oo si public uga hadlo la yaqaano, inay si toosa ula xisaabtamaan oo ay ka shaqaystaan.
What?
Qodobka afraad buu ahaa. Qodobka shanaadna wuxuu ahaa in dambiilayaashii dagaalka ka galay Dawacaalay ee baxsaday, xaggooda u baxsaday, ay soo dhiibaan.
What?
Wixii gudaha ku jira annaga ka shaqaysan weeye, wixii laakiin dibadda jira inaad soo dhiibtaan.
What?
Qodobka shanaadna, qodobkaasoo shantaa qodob iyo wafdigii Somaliland ka yimid la tageen oo dhabarka loo saaray.
What? Iyaguna maxay keeneen meesha?
Iyagu waxay keeneen in maamulka dowladda deegaanka Soomaalida uu xaliyo khilaafka ka taagan gobolka Jarar iyo Faafan isqabadkooda ee degmooyinka Xarshi iyo Yoocale, inuu maamulku xaliyo.
Oo marka hore maxay war-saxaafeed soo saarayeen meesha deegaanka Soomaalidu ahaa? Shacabka hadduu shacab meesha degan yahayna, dadka meesha degan ee dacwalee deganaa, dad waxay ahayn dowlad deegaanka Soomaaliya kasoo jeeda, dad muwaadiniin ay ahaayeen. Marka war-saxaafeed soo saarayeen ee ay luuqadan xagga dowladnimada ka maran ay ku hadlayeen, maxay u odhan waayeen deegaanka Soomaalida dowladda ka jirta idinkaa dadkan mas-uul ka ahee dee hala xaliyo?
Qabiil.
Maxay u odhan waayeen?
Mayna dhihinoo rag baan hor fadhiin markaa meel cidla ay joogeen. Kabta hadda rag baa la hor fadhiistay mogta. Orday wax isku soo gartaa lagu yidhi, intii buug iyo waraaq loo dhiibay, soo qoro waxa aad rabtaan, kuwana soo qortay, idinkana soo qortaa la yidhi.
What?
Homework baa la isugu diray. Group 5 yaa loo sameeyey.
What?
Wixii ay soo qorteen yaa qodobka koowaad kan ahaa.
What?
Si u dhaantayna maba jirto oo ay samayn kareen, ilaan waxa meesha yaallay waaqacay arkeen moogta. Qabiil bay xaggan la joogeen oo waxay u yimideen dowlad system kala dambayn leh yay u yimideen. Bataata bayaa ka hadalku yidhi xadka gudihiisa yaa ku filan ruuxa moogta, mina gabbaa unbaa la dhihi moogta, shibin buu dhihi.
What?
Indha runa la tusay marka. Qodobka koowaad ay qaataan bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa in dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland si wada jir ay uga shaqeeyaan arrimaha xuduudaha iyo ganacsiga.
What?
Arrimaha xuduudaha iyo ganacsiga, waayo ganacsiga xaggan wareeg waa lahaa moogta, xaggan Puntland. Taana waa qodobka labaad ay wateen buu ahaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in odayaasha Somaliland ee Jigjiga, odayaasha dhaqanka ee Somaliland ee Jigjiga ku sugnaa ay sii wadaan nabadeynta ay wadeen oo Jigjiga ay sii joogaan weli, hawshan halkii ka sii wadaan.
What?
Qodobka afraad waxaa weeye in dowladda deegaanka Soomaalidu ay baaraan wixii sababay Dhacdadan Dawacaaley ka dhacday kolkii horeba in la baadho, sida shacabku sheegayaan in lagu soo durkay ah iyo sida dowladdu sheegaysay in iyagu dulmiga wadeen ah, labadaa midkay tahay inaan heer gobol loo daynin, heer deegaan u baadho.
Mm. Mhm. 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 What?
Dhammaan qodobadan ujeedadoodu waxay tahay isku tashiga labada dhinac ama iskaashiga labada dhinac.
Mhm. Mhm. Mm. What?
10-kaa qodob ama sagaalkaa qodob yaa la isla afgartay oo qoloba shanteeda ay dhinac u qaadatay.
Mhm. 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 Waa tahay. Aad baan ku fahmay.
Haddii la qiimeeyo marka qoladan reer Somaliland shantooda qodob waxaa ka muuqata waddadii keli ahayd ee u bannaanayd oo maslaxo ah oo anshax leh oo codsi leh oo dowladdu bal meesha ha baadho, aan si wada jira uga wada shaqayno, maxaan ku dhahayay, xuduudihi ganacsiga aan ka wada shaqayno, wax noocaasa oo meelahaasoo ka aweeyaan.
Mhm. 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 Waa.
Fulinteedana waxay kula noqonayaan ciro ciro ay fulinteeda kula noqonayaan.
Mm. Mhm. What?
Shanta laakiin dowlad deegaanka dhankooda ka timid waa shan qodob oo aad u kulkulul.
Mhm. Mhm. What?
Hal qodob haddaan kuugu celiyo, inaysan mar dambe ka hadlin gudaha waxa Itoobiya la yidhaahdo wixii ka dhacay aynan awoodba u lahayn.
Mhm. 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 Waa tahay.
Waana runtee si loo eego xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa xasarad weeyaan.
Mm. What? What? Mm. What? Muxuu ahaa isla arrintan ah in Somaliland ay Ethiopia arrinta kala hadlayso oo saxaafadda Somaliland ay qoraysay? Isla sawir kale ayaa jiro oo saxaafadda Somaliland ay qorayso ay lahaayeen, haddana ku adkeysanayn oo ay lahaayeen wafdiga Somaliland ayaa Ethiopia, dowladda federaalka Ethiopia kala hadlay arrintii ka dhacay Dacwaley.
Ethiopia lala hadlay. Oo saraakiil waaweyn lasoo dhigay.
Muxuu ahaa sawirkaas? Haye.
Taliyaha boolis federaalka deegaanka maya ee Ethiopia, taliya ku-xigeenka booliska guud inuu yahay aan u malaynayo, taliyaha ciidanka militariga ee bariga Hararge oo fadhigiisu yahay Jigjiga, raggaas oo fadhigoodu yahay Jigjiga iyo wafdigiibaa kulmay.
Haye. Mhm. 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 Haye.
Waxayna ka kulmeen boolis loo tababarayaa jira, ciidamo boolisa oo Somaliland loo tababaro yaa jira oo ay Ethiopia tababarayso deegaanka dhexdiisa ku xaraysa.
Mhm. Haye. Mhm.
Ciidankii booliska ahaa iyo tababarkiisa laga wada hadlayay. Wax Dawacaaley ku saabsan iyo wax khilaaf ku saabsan iyo wax arrimaha ay u yimideen ku saabsan oo nimankaa laga wada hadlay ma jiro.
Mhm. Haye.
Turjubaankuna wuxuu ahaa taliyaashii Liyu Booliska ee madaxtooyada iyo deegaanka yay ahaayeen oo u kala turjumayay.
Mhm. Mhm.
Nimankii turjumayay nimankii Liyu Booliska ee madaxtooyada haystay bay ahaayeen.
Haye.
Qoladana nimanka u yeedhay ee meesha ku kulansiiyey waa laga hadlayay ciidankii Somaliland loo tababarayay ee booliska ahaa.
Mhm. Mhm. What?
Ciidan boolisa oo Somaliland leedoo Jigjiga lagu tababarayo yaa jira, kaasaa laga wada hadlayay.
Mhm.
Wax Itoobiya oo laga wada hadlay arrinta Dawacaaley iyo wax Itoobiya u taallo ma jirto.
What?
Waxaa kaloo jirta oo qodob oo isna jiray, haddii si degdeg ah Somaliland ciidankay soo gelisay Dawacaaley ayna ola bixin, in ciidanka deegaanku uu amar u haysto inuu hawshaa soo afjaro, wixii mas-uuliyad darra ah ee ka dhacdana ay deegaanku dusha saaranayaan.
Mhm. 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 What?
Amarkaasuu qabaa Liyu Boolisku. Muxuu qabaa?
Mm.
Ma 24 saac baa la yidhi, muddaa loo qabtay kooban.
Mhm.
Muddadaa kooban haddii Somaliland aysan kala bixin ciidamada abaabulan ee beesha ay kusoo xaraysay meesha oona teknikadeeda celinin oo meeshaasi ayna sideedii hore kusoo noqonin ee dhowrta oday ay deganeed, in cagta la marin, mas-uuliyaddana ay dowlad deegaanku qaadayaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amarkaasuu ciidanku haystaa baa la yidhi.
Waa tahay. Su'aal kale iyadana, Somaliland iyadu xaq ma u leedahay arrimaha deegaanka gudihiisa, deegaanka Soomaalida gudihiisa inay ka hadasho wixii aan dee ka ahayn in wanaag iyo daris?
Somaliland si ay kaga hadli karto ma jirto.
Mhm. Haye.
Hal wadaa u bannaan, dadkaygibaa meeshan degan inay tiraahdo, oo dadkaygibaa meeshan deganoo taasaan uga hadlayaa inay tiraahdo.
Mhm. What? Mhm. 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 Dadkeedu dadka mayaa dowladdu hadde dadka dowladdu baa waxaa deegaanka Soomaalida.
Wadada dhegeysan kusoo wadaa mee qabiilkeeda weeye.
Haye.
Taana wuxuu ka hor imaanayaa sistemka dawliga oo Soomaali qabiil qabiil ma kala xigo.
Mhm. What? Mhm.
Somalilandna hal qabiil oo Isaaq la yidhaahdo ma aha meesha waxa degan.
What?
Haddii qabiil Isaaq ahaana uu inta deegaanka xadkiisa soo gashay uu u daba socdo, laba mid baa u bannaan:
Mhm. Mhm.
inuu rarto uu kaxaysto oo qabiil meel wada degan oo intiisii badnayd meeshay joogto loo kaxeeyo.
Haye. Mhm. Haye.
Haddiiba deegaanka ay soo faragelisana, iyadaba Ciisaa degani, Ciisihii badnaana Jabuuti buu degan yahay, inuu Ciisahaasina xagga ay u madho oo la yidhaahdo booliye boodbood xalaale miiro.
Mhm. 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 Haye.
Oo uu Isaaq yidhaahdo ninkii nafar Isaaq meeluu degan yahayna waan doonanayaa walaalayaalow.
What?
Wixii igu dhex jirowna, wixii harti ahuna iga tag.
What?
Wixii samaroona una lafa Ciise iyo degmadaada raac.
What?
Aw bariyo gobolkaa faafana raac. Intii Ciise ayna Jabuuti ku beeraya lagu hayaay.
What?
Ciise Isaaqow midaa door waa gar.
Hay.
Oo inuu Isaaq keligii ismara waa gar.
What?
Maamul baanu ekaan yidhi.
Mhm.
Ciise iyo Samaroon iyo Hartiba waan maamuli yidhi.
Mhm.
Afartan xabee deegaanka soo gashay yuuna sheegan. Haddii la cadaabi, haddii la edbisan, dowlad baa leh.
What?
Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Hadduu waa uu isku beel ahaan jireen, haddii isba beelo kale u xukumaa. Adna Aadan waxay tidhi maalintii Laascaane la duqaynayay ee dhulka lala sameeyey, haddaan tan duminay tiri tu cusub baan dhisaynaa markaan qabsano.
What?
Wiil oo aan saaxiibanaa wuxuu yidhi maalintaad sidaa lahayd maanta Dawacaali baa la xasuuqaad leedahay soo maaha, tu cusub baan dhisaynaa buu yidhi, dhib male annagana bartaadna u geysay yaanu kugu geyn wax u eg wey.
What?
Reer reerku ma fiicna. Reer reerku ma fiicna.
What?
Soomaali hadday ku tashato wareer walbowba meeshaad ku badan tahay aad oo deegaanka Ogaadeen iyo wixii u dhow ha loo soo baneeyo ee la daaqi kara. Wixii Hawiye deegaanka deganow Xamar aad, wixii Ciise deegaanka deganow Jabuuti aad, nin walowba wadada kabta kugu banaanee reerkiinii kuugu dhow aad. Haddii lagu heshiiyo, wax rag ku heshiiyey canaan mooyeen ceeb ma keeno.
What? What?
Haddii sidaa lagu heshiiyo waa gar, waana lagu heshiinoo dowlad dowlad baa leeyahay. Wax jid ahoo Somaliland uga bannaan haddii Arab la tirtiriyo, haddii la banaynayo, haddii nag laga dhigay inay ka hadasho ma jirto. Waa gogol dhaaf siyaasadeedkii la sheego, akhlaaq xumo weeye, siyaasad xumo weeye, badownimo weeye, wadda uga bannaan ma jirto. Sidaa loo bahdilay ee lagu yidhi bataatanba mar dambe kama hadli kartaan loogu yidhi, farta loogu gilgilay unbaan weligood loogu gilgilay.
Mm.
In lagu heshiiyo war xuduuddii Ingiriis inoo dhigay ma ku ciyaaraa ma jajabinaa, waa raganimo, bal ha la isku dayo.
Waa saas.
Xuduuddii Ingiriis inoo dhigay ma ku tababaranaayo meel walba ma ka jebinaa, waa sax.
What?
Sida dambe loo ekaysiin ma isku raacnaa intaan soo wada fadhiisanno, sida dambe loo ekaysiinaya ma ka tashanaa, waa sax. Weliba in xuduuddii lagu noqdo waan jeclahay.
What?
Oo la qaso oo Ingiriis in la daba maro waan jeclahay, waabaan rabaa, laakiin ma lagu heshiiyey?
Mhm.
Haddaan lagu heshiisiinin, haddii lagu heshiiyena Isaaq baa ugu futa xumaan oo waxaa ka go'ay waaxdhan iyo waaxdhan iyo in yar oo waddo oo dhuuban oo Wajaale ka baxdo Berbere tagta yaa usoo hadhi. Intaa unbaa loogu daray daroor iyo xarshi sooda garan Boorami iyo Lughaye iyo dhulkii khayraadka lahaa iyo ilaa iyo Cerigaabo iyo uu waayay dhulkaasoo dhan, harir oo dhan.
What?
Iidoro ama sidaa doono walaalo oo sidaas ha lagugu soo hagaago intaan ku tashanno ha la kala madho xoolaha.
Mhm. What?
Wayna ka ahayn dowladaa la yahay xadka uu Ingiriisku kuu jeexay haddaad soo tallowdo Hargeysa lagu wada sheekaysan, ilan waa lays yaqaanaaye, waa in waddo un laysugu yimaado, waa in waddo un laysugu yimaado, soo maaha?
Aad baa mahadsantahay.
Haddii waddada lagaa heli waayo Hargeysina ku wada sheekaysan oo adaa qaska keenay.
What?
Waynan ka ahayn si ragna ha lagugu soo hagaago, si qasna ha lagugu soo adaago.
Mhm.
Haddii aad wax qastana adkaysigeeda dambe lahaw.
What?
Basbaas cuniyo xaggiisa dambe ka go'antay soo ma?
Mhm.
Haddaad xagga hore wax ka qasto xaggaaga dambe ka go'naani. Anigu marka waxaan leeyahay war waxyaan la dulmin waa kow.
What?
Dowladda deegaanka Soomaalida saan leeyahay, waxyaan la dulmin waa kow.
Mhm. What?
Dulmi badan baan dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsadaa anigu.
Mhm.
Dulmi badan anigu farsamo xumo badan baan ka tirsadaa.
Adugu. Hay. Mhm.
Laakiin waa markaan nahay muwaadin iyo dowladdiisii oo kala cabanaya.
What?
Waxa aniga iyo Gafaydhe iyo Mustafe iyo hebel noo dhexeeyaay waa gudahanagii.
What?
Qabiil ahaan aan ku kala fogaano ama isku kala dhawaano, waa gudahanagiio waxa weeye wax naga dhexeeyaan isku haysanaa, laakiin inaan waxba naga dhexaynin lama soo fargelin karo. Dagaalka Coldoon iyo Edna Aadan uu kaafirad u yaqaanay mideeyey.
Wax yar baa miyaa?
Miyaana mideyn waayey aniga iyo Gafaydhe marka? Bal qaska la samaynayo inuu fiiri. War wax ama aynu qabiil la noqono, aynu qabiil qabiil u kala maydhano, ama aynu wadan wadan noqono oo xal la yaqaana aynu yeelano Oo xadkanaga intii war Xasan Sheekh Soomunan Raaskambooni ku duuli, Mustafa muu ka hadlay?
Maya.
Waa reerkanaga iyo daa muu ku yidhi? Wuxuu uga aamusaa jira, xad baa udhexeeya. Ama ha ku qanacsanaada ama ku qancin, xad baa udhexeeya, soo maaha? Muuna ju u dhihin.
Waad.
Weligii Axmedow waa la weeraraa un nawidoon baa lagu hayaa. Ruux deegaanka joogo oo ka cabaad ma aragto oo ka hadlaya ma jiro. War haddii gabadh foodley oo Hargeysa ka timid la dharbaaxo, maxay tahay xukuumaddan soo wada boodaysaa ee tirsan ee iswada taqaana?
Ciise laftirkiisa wuxuu yidhi waxaa weeye Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida ka wada hadlay arrimihii.
Cirow, dagaalkeena ha bilaabin baan leeyahay. Cirow, waqtiga bay joogtaa. Dagaalkeena ha bilaabin.
Waad.
Abiib baan in yar iskaga haya.
Kee?
Waa inaan Ah.
Maxaa Abiib? Muxuu sameeyey?
War wax xun buu sameeyey.
Hay.
Cirow, isdeji.
Waa Muuse isdejidii.
Muuse isdeji wey. Cirow, isdejiyo. Xilli aan dagaal isku bilowna maynaan gaadhin. Aduu nimankan hala qasanin ka xilli aan fooda isgelino maynaan gaadhin. Annaguna inaan kuu kaadinaan rabnaa oo ka waxbiisee kadib aad aduu la xosbaxdo yaana ku bilaabi kolley kuwa ku daynaya ma niini.
Waad. Laakiin baash wadda cusub.
Intaad cusub tahay iyo inaan isku baabiin. Ciro waan ka qalaynaya caawa, u qaban maayo xataa, waan arkay, waan isdhaafiyey.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miilo ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, moolka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Inuu wax xun gala ma rabo marka Ciro. Rajaan ka qabaa. Marka kan weyne ee maaragtay qoldaanka ee arrimaha gudaha uu magacaabo uun ku da bal feeri ceebta dhacday. Wasaaradda arrimaha gudaha ka hadlaysa dawcali ma arrimo gudaha Somaliland ba?
Haddii amay u maleeyeen.
Marka ma Isaaq ahaan bu arrimo guda ku noqonaya? Ilan xad ahaan lama wadaage, ma Isaaq ahaan buu ku noqonaya arrimo guda oo Isaaq farsamo xumadiisa?
Ma arrimaha dibadda inay ka hadashay miya?
Arrimaha dibadda aan alla inay ka hadashay.
Iyo adna.
Ya iyo adni iyo waxyaabahaas inay ka hadlaan bay ahayd. Adna ilan arrimaha dibadda caawiya wahe.
Waad.
In laga hadlay ahayd. Kii yaraa arrimaha dibadda ee qurba jooga ajuu ma dhahayo, ma Soomaaliguna aqoon mooji kuweynoo qawaar ah unbaa un dhawaaqayo oo arrimo gudaha weyn oo surwaalka weye oo kuwa Jijiga yimid. Fiiri, Jijiga loo soo diray, arrimihii gudaha socda. Maxaa uu soo baxay waddanka? Maxaa ka soo bixiyey? Ciraniyahow, cir ayaa laba iskaga haynani.
Waad aad baad tahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan qodobkan kusoo gabagabanaynaa. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waa dad wada dhashay oo isiraha oo wax walba wadaaga, in wax walba lagu xaliyo miiska korkiisa iyo Soomaalnimo ayaan rajaynaynaa. Maamulna inuusan faragelinin maamul kale arrimihiisa gudaha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.